Udublaan waa ubad dhaxalkii arligeena. Udublaan, Udublaan waa aayatinkii ummadeena. Udublaan, Udublaan waa udub dhaxalkii arligeena. Udublaan, Udublaan waa aayatinkii ummadeena. Udublaan.
Isir waxaanu leenahay beeraho abuurne, isir waxaanu leenahay beeraho abuurne, ammaankiiyo nabaduna astaanteena weeya, ammaanka iyo nabaduna astaanteena weeya. Isir waxaanu leenahay beeraho abuurne, isir waxaanu leenahay beeraho abuurne, ammaankiiyo nabaduna astaanteena weeya, ammaanka iyo nabaduna astaanteena weeya. Ilaahow adicniyo islaamko ku dhaqaniyo martido hogaaniyo asal baanu leene, astaanteena weeyaan. Ilaahow adicniyo islaamko ku dhaqaniyo martido hogaaniyo asal baanu leene, astaanteena weeyaan.
Udublaan waa ubad dhaxalkii arligeena. Udublaan, Udublaan waa aayatinkii ummadeena. Udublaan, Udublaan waa udub dhaxalkii arligeena. Udublaan, Udublaan waa aayatinkii ummadeena. Udublaan. Udublaan waa ubad dhaxalkii arligeena. Udublaan, Udublaan waa aayatinkii ummadeena. Udublaan, Udublaan waa udub dhaxalkii arligeena. Udublaan, Udublaan waa aayatinkii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka madaxweynaha Udubland, Mudane Sooyaan Cabdi Warsame Isaaq. Waxaan halkan caawa yani farxad weyn oo ay yani mudan in dadkoo dhan ay ka soo wada qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Udubland, Sooyaan Cabdi Warsame Isaaq. Sooyaan Cabdi Warsame Isaaq waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1971-kii. Waxa uu dugsiga hoose dhexe kaga baxay dugsiga hoose dhexe Xaawo Taako, halkaas oo uga gudbay dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane. Waxa uu soo dhigtay jaamacaddii Gahayr, halkaasoo uga guuray waddanka Canada oo uu ku noolaa muddo 18 sano ah. Waxa uu Sooyaan Cabdi Warsame Isaaq waxa uu ku soo barbaaray gurigii siyaasadda oo aan wada naqaano, Cabdi Warsame Isaaq. Maantana waxa uu u taagan yahay jagada madaxweynenimada ee Udubland, taas oo lagu aaminay Yahay nin kartidaas leh oo ka soo bixi kara Udubland iyo maamulkeeda. Waxaan mar labaad idinku soo dhaweynayaa caawa inaad yacni xafladan oo ah caleemasaarka madaxweynaha Udubland, Mudane Sooyaan Cabdi Warsame Isaaq, uu caawa halkan noogu fadhiyo. Waxa aan ka sugayno iyo waxa ay dadka oo dhan ka sugayaan in uu maamulkaas si wanaagsan oo uu dadku raalli ka yahay uu u wado, taas oo aan 100% hubno inuu noqon doono ninka keliya ee mideeya ummadda, ninka keliya ee ka soo baxa waxa ay ummadda uga fadhido oo dhan. Walaalayaal, waxaa halkan maanta caawa insha Allahu tacaala noo furaya Qur-aanka kariimka ah Sheekh Cabdullaahi Harqaale oo wada taqaanaan, oo ah sheekha xaafadda Hays. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rag iyo haweenba waa idin salaamay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiima, siraata aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala ddaalliin. In sha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar iyo technology cusub inaynu bilaabo doonto insha Allahu sanadkan wa biidni illah, in dalka iyo dadka kiisa mata bixiyey inaas Ilaahay ka dhigo yarkayga. Marka khayr baan rajaynaynaa insha Allah, isagana garabkiisa inaas Ilaahay raalli ugu noqdo jagada loo magacaabo insha Allahu fa biidni illahi waa aqbal iyo ijaabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaa noogu xigi doonaa duqa beesha ku abtirsata Udubland oo caawa meesha noo fadhiya, oo ah duqa UK, Abuukar. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waa salaamantihiin. Ka qaybgalkaad ka soo qayb gasheen xafladan caawa aan halkaan ku qabanay oo aan caleemasaarka ugu joogno Mudane Sooyaan Cabdiwarsame Isaaq, aanu magacaabnay madaxweynaha Udubland. Haddii aan ka warramo Sooyaan, arrintiisu waxay ka timid Muqdisho. Odayaasha guurtida beelaha Udubland ayaa soo doortay. Annaga meeshaan taageera ayaan ku joognaa, waana magacaabnay. Caawa wixii ka dambeeya madaxweyne Udubland waxa weeye Sooyaan Cabdiwarsame Isaaq. Udubland ka soo dhaco, ha guulaysato.
Waxaa halkan inoo fadhiya la taliyaha Sheekh Shariif, Jenaraal Cabduqaadir Cali Diriye Subxaayo, oo aan wada naqaano, bal oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Insha bal aan yani kusoo dhaweyno microfoonka.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal marka hore waxaan ka mahad celinayaa xafladan laygu sharfay inaan ka soo qayb galo oo sida heerka sare loo soo agaasimay. Wiilkayga Sooyaan Cabdi Warsame Isaaq oo caawa halkan loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Udubland State. Yani xilkaas aada u culus runtii, Allaha la garab galo, muxuu ahaa kii ka soo baxan Allaha ka dhigo, ummadda Soomaaliyeed kii mideeyana Allaha ka dhigo. Anugu waxaan aqaanay runtii aabihiisaan la soo shaqeysooyana caawa ay igu horeysa araggiisa runtii, weliba goobtaana ay igu horeysa. Laakiin aabihiisaan la soo shaqeeyay, nin caana oo soo halgamay oo halgan dheer soo galay oo wax badan soo qabtay, ummadda Soomaaliyeedna u taray, Ilaahay jannadii ha geeyo. Asagaan soo wada shaqeyna runtii. Marka midnimadaa karaame iyo sharaf lagu leeyahay. Mar labaadaan madaxweynaha soo dhaweyna, mar raba inaan ku dheeraado, caawa wax badan baa la fadhiyey. Madaxweynaha waa u hamaleynaa xilka sida aabbaha ay si kasii daran inaad noqotaan rajeynayna. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waxa weeye wax badan baan ka faa'iidaysanay generaalka. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaa laba kelmadood dhahaya oo ku wajahan dhalinyarada UK, Bashiir Shiino, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Dhammaan dhallinyarada kasoo qayb gashay iyo odayaasha aad baa horta u mahadsantihiin, waan lagu soo dhaweynayaa. Wax oo saaid oo saas kuma sii hadlay, ujeedada wax kale ma aha. Dowlad goboleedka Udubland waxaa loo sameeyeyna waa deegaankii ay lahaayeen oo Soomaaliya oo dhan u ahaa udhaxaadka u ahaa ama dhaqaalaha u hayay, oo baryahan dambe waxaa weeye ilaa muddo iyo sanado dhibaato iska haysatay, dadkaasoo looga bartay dad nabadgelyo oo barwaaqa soorana, hase yeeshee dadkii maaragtay ii sheeg aysan garanaynin oo waddada sii maro lasoo mara noqdo. Sidaa awgeed maanta caawa waxaan halkan oo u calam saarinaa madaxweynaha Udubland Sooyaan Cabdi Warsame Isaaq, oo aabihiisna ahaa la yaqaanin caana oo halgamaa ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu waddankii uu maanta sidii uu ahaan jiray ama taariikhda uu lahaa uu dib ugu soo celiyo kuna sii maaragtay badan mahayo. Aadna waa u baahsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.